Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogteen oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray EPL-ka. Kulankii ugu xiisaha badnay wuxuu ahaa kiiga dhacay gegada Anfield. Arsenal iyo Liverpool ayaa si wada jira ugu qaybsaday dhibcaha, halka xilli Maxamed Saalax uu khasaariyey rigooro. Liverpoolna weli waa unbeaten markii loo eego Gunners-ka kumartiqaadida gegada Anfield. Nimankan tan iyo 2012, 13 wax guula kuma soo gaarin gegada Anfield. Haddii aa muuqaalka hesheen oo like gareeya, kanaalka subscribe noo saara. Kulankii xiisaha badnay waa kii ka dhacay gegada Anfield Road. Ciyaartii xiisaha badneed, labada kooxoodba waxay u dagaalamayeen mid walba hadaf gaara iyo ujeedo gaara. Arsenal ayaa hadafkeeda ahay inay sii dheereysato horyaalka Premier League dhibcaha ay ku hayso, iyo Liverpool oo u tartamaysa usoo bixidda tartanka Champions League. Arsenal caawa haddii aa kufteen, waxaa idinka dambeeyana waa ogtihiin, waa truck dheer aan speed lahayn oo iska xawaareynaya. Midaana waxaa ku weyi kartiin horyaalkiina, maadaama Man City horyaalka hogaanka idinka qabatana ay tahay macasalaama. Arsenal hadda lix dhibcood ayay ku hayaan sidaan haatan la joogo. Man City ayay kulan iskugu dhiman yihiin, kulanna waa baaqi. Marka Arsenal ciyaartii ay la ciyaareen Liverpool caawa fursad ayay iska dhumiyeen oo hogaanka kusii dheereysan kareen. Gegada Anfield ciyaartii ka dhacday wuxuu kusoo gabagabowday 2 gool iyo 2 gool, xilli Arsenal qaybtii hore iyagu xadreynayeen. Goolka koowaadna daqiiqadii sideedaad waxaa dhaliyey Martinelli. Ciyaartan wuxuu ka dhigay gool iyo waxba inay gegada Anfield ku hormaraan nimankii Arsenal ahay. Ciyaarta intay socotaba Arsenal ayaa fiicnaad ilaa bilowga ciyaarta. Daqiiqadii 28aad waxaa yimid goolka wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus, kaasoo ahaa kubad madaxa. Ciyaartan wuxuu ka dhigay mid 2-0. Taa mucaashaqiinta kubadda cagta iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal rajo weyn ayaa gashay, maadaama laba gool ay leeyihiin. Waxay dhaheen ceebtii meerantay, Arsenalna sidan ayay guul ku qaadatay. Laakiinse ciyaarigelin dambe ayay aheedoo wax walba daqiiqad walba kubadda cagtu way isbedelayaan. Damashanada farxaddaas iyo dabaaldegaas ay ku jireen jamaahiirta Arsenal ilaa qaybtii horeba inta lagu kala marayay way faraxsanaayeen, wayna qoslayeen. Gabriel Jesus goolkiisana wuxuu ahaa mid ciyaarta taageerayaasha Arsenal niyad u yeelay. Laakiinse Maxamed Saalax ayaa ciyaarta gool soo celiyay isla qaybtii hore intaysa dhammaan. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 2 gool iyo gool inay ka horkacdo kooxda Gunners-ka. Hal goolna Liverpool oo gurigeeda joogta ayuu u soo celiyey. Saalax ha soo celiyo goolka muxuma, ciyaartuna natiijada dib ha usoo noqoto oo farqigu hal gool ha ahaado. Rigooro ayaa loo dhigay daqiiqadii 54aad. Laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax wuu uuna khasaariyey. Waa markii labaad oo bilo gudahooda oo Maxamed Saalax khasaarinayo laba rigooro, oo weliba labada rigoorona off target ay noqonayaan. Maxamed Saalax kulan lasoo dhaafana rigooro ayuu khasaariyo, banaanka ayuu mariyey. Kulankan caawana wuxuu khasaariyey rigooro, banaanka ayuu mariyey. Laakiinse Maxamed Saalax caawa Liverpool wuu u xadreeyo, bandhig fiican ayuu muujiyey. Goolal badan waxaa ka badbaadiyey goolhayaha Arsenal Ramsdale. Caawa hadduus ahaan lahayn, Arsenal god ayay ku dhici laheedo, waa la karbaashi lahay. Waxaa la arkayey tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp oo Maxamed Saalax markuu rigoorada tuurayo sii jeesanaya. Wuxuuba ogaaba inuu ninkan rigoorada khasaarinayo, niyadda ayuu ku sii hayay. Marka Jurgen Klopp wuxuu taagnaa, warbalaayadan caawa haddana amuu khasaariyaa rigoorado. Wayna dhacdayo, Maxamed Saalax rigooradii wuu khasaariyey. Sidaana ciyaartu waxay kusii ahayd ilaa xilligii dambe daqiiqadii 87aad laga gaarayo mid Arsenal libintu ay leedahay oo 2-1 ciyaartu ay tahay. Ramsdalena wuxuu muujiyey inuu yahay goolhayaha ugu fiican xil ciyaareedka, maadaama bandhiga uu sameynayo uu yahay mid world class ah. Laakiinse Roberto Firmino, wiilka jecel kooxda kubadda cagta Arsenal inuu goolasha ka dhadhaliyo isagoo sii jeeda, isagoo soo jeeda, dhinac walba uga dhaliyo, ayaa Liverpool guusha u soo celiyey, ciyaartana guuldaro ka badbaadiyey inay Liverpool Anfield guuldaro ku qaataan. Wuxuuna ka dhigay 2 gool iyo 2 gool inay kooxda kubadda cagta Arsenal lagu celiyo. Caawa bareejadan guuldarada ayaaba ka xanuun badanba, maadaama adoo hogaanka horyaalka heesid rabtidna inaa cadowgaada iyo dadkaada ka fakatid, haddii aa kufto waa kuu dhibaato. Barbaraha mararka qaar wuxuu ka xanuun badan yahay guuldarada. Guuldarada waayo waa isku tashanaysaa oo kulanka dambe ayaa isu adkeynaysaa, laakiinse barbaro aa gasho waxay kugu keeni kartaa inaa xoogaa aa issii dhigato. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool caawa barbaro ayay galeen, xilli Arsenalna la garaaci rababa.
Ninka Konate ahay gool ayuu khasaariyey, kubad oo si kale u farsamey karo xabad iyo wax la aaday. Marka ugu dambeyn gegada Anfield ciyaarta ka dhacday waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo 2 gool inay kusoo dhammaato. Habaarkii Anfield ka haystay kooxda kubadda cagta Arsenalna wuu sii socdaayo, markaan wuu 10 sano jirsaday. 2012-13 xilli ciyaareedkaas ayaa ugu dambeeyay inay gegada Anfield kusoo adkaato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa muddo haatan laga joogo 10 sano. Waa 2012-13, 13 ilaa hadda waa 10 sano. Marka nimankii Arsenal ahay Anfield waxbaa ugu duuganoo nimanku kuma soo adkaadaanba. Kulamadii la ciyaaray halka 10-ka kulana, Arsenal saddex keliya ayay bareeja soo heleen. Xataa saddex kulan keliya ayay bareeja soo heleen, lixda inta kaleetana, toddoba kaleetana waa la garaacayo. Marka nimanka waa laga burji badan yahay. Haddiiba la tago gegada Anfield, nimanku way mardadabaanaan oo wax walbaa lagu samaystaa, iyaguna dalac bilaash ilaa caleesh ayay noqdaan, waana lagu raaxaystaa. Bal arag meeshan hadda kulamadan: 2013-14, 5-1 ayaa Arsenal looga adkaaday. 2014-15, 2-2 ayaa lagu soo galay gegada Anfield. Mar kaleeto 2015-16, 3-3 ayaa lagu soo galay. 2017 fiiri, 3-1 ayaa lagu garaacay. 18-kii afaraa lagu garaacay. 19-kii shan ayaa laga dhaliyey. 20-kii saddex ayaa laga dhaliyey. Way soo guuldareysteen. Ugu dambeyn kii caawa laga soo gaaro waa 10 kulan Arsenalna guul sooma aysa helin tan iyo 2012-13. Marka iyagu niyo jabsan ayay kasoo baxeen gegada lagu magacaabo Anfield Road ee gobolka Merseyside ka dhacdo. Marka iyagu way iska murugeysan yihiinoo bareejahan guuldarada uu ka xanuun badan yahay, maadaama ay kugu xiriirto kooxda kubadda cagta ee Man City aa bareejo u gasho, iyagana haddii aad iska celi karin waa kuu dhibaato. Marka Arsenal haddii Man City iska celiso, horyaalka ayaga ayaa iska leh. Laakiinse sidaan haddii xaaladdu kusii socoto, bye bye waayo horyaalkano gegada Etihad Stadium ayuu u wareeganayaa, oo Emiratiskan oo muddo dheer horyaalka laleeyahay waa la keenaya, waa la keenaya, waxaa ka dhici doonta u malaynayaa warnimayaho baranka ayay ahayd sheekadeeno, annaga horyaal ma rabno ee nagu kala wada. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal taageerayaasheeduna waxay goosteen tikidadii dhammaan ciyaarta final gameka ah ee horyaalka ugu dambeysa ee Arsenal gurigeeda ku ciyaareyso. Tikidadaas waa la wada iibsaday Arsenal, maadaama horyaalka ay qaadi rabaan taageerayaashu, sidaa darteed ayay tikidadii oo dhan usii wada iibsadeen. Marka caawana kufowgoodii oo kulamadii waaweynay wuu u bilowday kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Hadday isdaba qaban weyso, sidaani wuxuu ka noqonayaa horyaalka mid ka galbanaya. Ugu dambeyn ciyaarta waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo 2 gool. Weliba Arsenal ayaa fakatayba caawa. Walaa kheyr haddii muuqaalka heshan oo la garay, kanalka subscribe noo saar. Good.